Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii ilaa iyo muddo hadda laga joogo 5 maalmood meeluu jaan iyo cirib dhigay aan weynay, ayaa waxaana loo soo xaqiijiyey madaxweynaha inuu xanuunsan yahay, kuna xanuunsan yahay waddanka Israa'iil, caasimadda Talaabiib, halkaas oo heshiis khiyaano qaran ah u aaday. Arrintaas ayada ah oo runtii ay noo xaqiijiyeen qola asaga la socoto oo laakiin hadda sababo jira awgood aanan sheegaynin magacyadoodii. Madaxweynaha COVID-19 buu qaaday. Waxaa aad iyo aad haddeertaan u cakiran baa la yidhi, sida dadkii asaga la joogay ay noo xaqiijiyeen. Maalinkii uu ka degay waddanka Imaaraadka, si qarsoodi ah ayaa diyaarad khaas ah oo dowladda Israa'iil ay leedahay buu qaatay. Diyaaraddaasoo runtii yacni muxuu ahaa si qarsoodi ah uu ku raacay ayaa waxaa dhacday mar allaale markii eeraboorka Talaabiib uu ka degay la testagareeyey in laga helay fayraska caabuqa COVID-19, nooca la yidhaahdo smelt, nooc la yidhaahdo oo runtii haddeertaan cusub baa jiro. Ilaahay hanaga najeeyo. Cudurkaas ayaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Abti Xasan asiibay. Aad iyo aad baan ugu xumahay. Ilaahay kolba dee ummaddan qofkii khiyaamay. Waxaan arkaya Aadan Madoobe oo daawooyin fara badan lasoo siiyey, uu leeyahay waa fiicanay, caafimaadkayga waa okay, taam waaye, caafimaad ma jiro. Waxaan leeyahay Ilaahay qofkii Soomaali khiyaameeyo mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu baryaynaa inuu Ilaahay meel xun ku dilo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uusan yacni ummaddan Soomaaliyeed cid walba khiyaamaynayso, sababtoo ah maanta annaka ma noqon karno Falastiin oo kale, uma noolan karno. Dhibaatada maanta Falastiin haysato siyaasi baa baday, siyaasi Falastiin ah ayaa baday.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa Galgal Media. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in xaalkiisa uu kasii daraayo. Wuxuu ku sugan yahay mid ka mid ah isbitaalada waaweyn ee ku yaala dalkaasi Israel. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka ambabaxay dalka Soomaaliya, wuxuuna aaday dalka Imaaraadka, halkaasoo uu la kulmayey madaxweynaha dalkaasi. Kadib madaxweynaha waxaa la sheegay in uu ku dhacay cudurka dilaaga ah ee corona. Waxaa la filayay in uu dib ugu soo laabto Soomaaliya, kadibna uu kasoo gudbo uuna imaado dalka Kenya, balse waxaa la sheegay dalka Imaaraadka in uu ku qaaday mise uu ku dhacay cudurka corona. Kadib waxaa loo wareejiyey oo waxaa la geeyey dalkaasi iyo Israel. Israel ayaa waxaa la sheegay inay leedahay isbitaallo wanaagsan oo aada ugu fiican, waxaana hadda lagu tabiibayaa, aan yiraahday, mid ka mid ah isbitaaladaasi. Halkani waxaa igula sugan Fiiso oo aada ula socotay caafimaadka iyo wararka Xasan Sheekh Maxamuud. Fiiso, bal kusoo dhawow Galgal Media. Waxaad noo sheegtaa Xasan Sheekh Maxamuud xaalkiisa siduu yahay, caafimaadkiisa noo sheeg, bal noo waran.
Xaalkiisa aad ayuu u hooseeyaa wallaahi, waana laga soo calaacalayaa. Wuxuu la xanuunsan yahay cudurka corona. Dadka qaar ayaa sheegayaan inuu cuduro kale qabo, waxaasna waa been. Waxaana xaqiijinay inuu qabo cudurka corona, wuxuuna noqday madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliyeed cudurka corona laga helay. Waxaana u rajeynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Wararka beenta baraha bulshada lagu faafinayo hala joojiyo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaad maqasheen, wuxuu la tacaalayaa mise uu la xanuunsan yahay cudurka coronavirus. Fiiso sida sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaalkiisa uu sii xun yahay. Waxaa la sheegay tan iyo shalay in uu ku sugnaa isbitaalka, balse ilaa iyo hadda ma jiraan warar sheegayo mise xaqiijinayo xaalkiisa saxda ah. Waxaa jiray warar been abuur ah oo baraha bulshada lagu faafiyey, taasoo sheegayso in Mahad Salaad uu cudurkaasi ku daartay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa jiray dad sheegaya in uu ku dhacay hawaar kasoo yeeray mise ka imaaday dhinacaas iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararkaasi waa been abuur, waa wax kama jiraan.
Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in dhowaan uu caafimaadkiisa wanaagsanaado uuna dib ugu soo laabto dalka Soomaaliya. Maanta ayaa waxaa la filayay in la baasmariyo ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre, balse dib ayuu dhacay. Taasina waxaa keentay in ninka maamulo mise ka taliyo baarlamaanka Soomaaliya uu isagana xanuunsadaa, uuna joogay magaalada Nairobi dalka Kenya. Maanta ayuu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Waxaa la filayaa in Cabdi Barre, Xamse Cabdi Barre aan yiraahde, lagu dhawaaqo mise si rasmi ah xilkaasi loogu dhiibo maalinta Sabtida. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kale waxaa la filayaa in uu dhowaan soo gaaro dhinacaasa iyo magaalada Muqdisho. Markii uu xilka la wareegay waxaa jiray warar sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku geeriyan doono 4 bilood. Soomaali samayso waxyaalo aan halkan ka sheegi karin ayaa waxay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka sii hayn doonin. Waxay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay nafta kusii jiri doonto 4 bilood oo keliya, kadibna uu geeriyoon doono. Warkaasi waa warar been abuur ah, halkan aan kama xaqiijin karno. Hadda wuu xanuunsan yahay, cudur kalena ma hayo. Waxaa jiray maanta warar soo baxaya oo sheegaya in ninkaasi laga helay cudurka aidiska. Dadka qaar ayaa sheegay in laga helay cudurka corona, aan yiraahde kansarka. Sidoo kale dadka qaar ayaa sheegay mase ku tilmaamayay in madaxweynaha uu la xanuunsan yahay warar aan halkan aan ka xaqiijin karin. Waxay soo qaateen madaxweynihii hore ee Tanzania, Pombe Magufuli. Pombe Magufuli markuu xanuunsanaa waa la qarinayay oo dowladda waxay lahayd ninkaasi waxaa ku dhacay coronavirus. Waxaa la sheegay in uu dhintay, laakiin dowladda ay qarinaysay. Kadib dowladda waxay ku dhawaaqday in uu geeriyooday, wuxuuna u geeriyooday cudurka coronavirus. Waan ognahay in coronavirus uu yahay cudur dilaa ah, dad fara badanna ay u geeriyoodeen cudurkaasi, balse Xasan Sheekh Maxamuud xaalkiisa ma xumo. Waxaa la filayaa inuu ka bogsoodo. Waxaa la rajeynayaa in dhowaan uu ka imaado dalkaasi Israel, kadibna uu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Dadka qaar ayaa isweydiinaya maxaa dhici doona haddii uu geeriyoodo Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu geeriyoodo oo Ilaahay u qoro in Xasan Sheekh Maxamuud uu geeriyoodo, xilka madaxtinimo waxaa si rasmi ah ula wareegi doonaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, kadibna waxaa dhici doona doorasho. Waxaa jiro dad taageersan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo habeen iyo maalinba rajaynaya mise ka duceysanaya in uu geeriyoodo Xasan Sheekh Maxamuud. Geerida waxay ka imaataa tan Alle. Ilaahay hadduu ku qorin inaad geeriyooto mise aad dhimato, haddii waad noolanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud, Galgal Media waxay u rajaynaysaa inuu caafimaad yeesho, in uu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho, in uu Soomaalida u shaqeeyo, in madaxweynahaasi uu dhammaysto waqtiga u harsan oo ah 3 sano iyo bar. Intaasi ayaan kusoo koobaya muuqaalkan kooban. Daawadayaal, waa Galgal Media oo idin leh nabadgelyo.